Bal hadda idinka inu weydiinaya, walaalo, kuwii aabbahay dhalana koriyey oo waaga Maraykan soo galay wada dhadhasheen, haddana waa 20 jiro. Kuwii ila dhashana koriyey, wixii qaraabadana wixii aan caawi kara caawiyey, wixii abaaraha dadka kalena caawiyey. Walaal, idinka ina weydiinaya, lacagta wax ku dhisayo ama aan qof ku dhoofinayo xaggee ka keenayaa? Idinka ina weydiinayaa.
Waa runta.
Sidee faashilad ku ah?
Maye, ma tihid.
Faashilad baa la yiri, walaal, faashilad baa la yiri. Haddeer waxaa kuu caddaynaysa, haddeertaan hadda waa xanuunsanaya muddo dhan, xanuun baa la tacaalaya oo la noola. Weli intuu qof isoo wacay bilaa shuruud see tahay dhahay ma jiro.
Oo ku yidhahaa wax soo dir mooyaane, dee sidee tahay cidiba kuma dhahan.
Shan qaliin baa maray sanad gudahooda, shan qaliin. Wadnaha dhiigga bahalka ii sheega waxa dhiigga oo balaad karaarka oo wadnaha layga qalay. Ilaah kuma darnaade, ilmaa laygu soo qalay. Ilaah kuma darnaade, bahalka ii sheeg, buro naaska iiga taallaa la iga qalay. Midka kale haddana iiga soo baxo la iga qalay. Gacan baa dhiigga fariistay oo tuba la iga gelinaya, markii dhiigga laiga soo falaasheeyey oo dhiiggii fariistaa la iga qalay. Hal qof oo intuu isoo wacay qaliin ba markii ugu yaabka badneed waxay ahayd markii la yiri oo waalidkay aniga maanta waalid uu iga xiga uu sirin, waxay ahayd markii la yiri qof qalan uma eki, anoo 12 saac qaliin ka soo baxay.
Haa, qof lasoo qalay uma ekid.
12 saac baa banaanka ka soo baxay. Waxaan ku idhi qof kale ima soo wacaye, taleefankan intaa ii qabatid, qof ehelka isoo waca, walaal haana ka nixinoo ehelka waxaaba moodaaba in la iga naxayo. Waxaa idhi qofka isoo waca ehelka ha ka nixino. Hee, markaa soo waca waxaad tidhahdaa qaliinka waa u dhammaaday, qolka ku jirtaaye waa kuu dhiibaya ku dhe ee dadka ha ka nixinin, laakiin haddaa dhinto un u sheeg dadka intaa taleefanka looga ka furay.
Waay.
Waa baxay, 12 saaca qaliinka ku jiray, 12 saac oo kalena waa suuxsanaa, 12 saac oo kalena qolka recoveryga ku jiray. 3 beri kabacdiyaan soo baxay. Taleefankayga hal qof oo isoo wacday ma jirto. Markaan taleefankii waa haystay oo aan furay taleefankii oo aan qadka onlinekayga la arkay, waa la isoo wada wacay. Ha haye, lacagtii goormay soo diraysa? Saayir haddeeraan qaliin ka soo baxay oo meesha ka soo baxay oo qalka qof qaliin kale umaba ekidi, waa hadlaysaaye.
Waay.
Haye, marka aaway, marka sadaqa see u tahay? Marka ii sheeg, idinkaa ina weydiinaa.
Noqo maaha, sadaqad maaha.
Walaal maxaan waxaan bixinayna sadaqa man? Ani haddaa inii sheega, aniga dadka reer Soomaaliya waxaa ini siinaya sadaqa ma ahan, runtaa inii sheegaya. Dadka agoonta, hooyooyinka ilmaha la daala dhacaya ee aanan aqoonin ee aan TikTok ama ka barto ama la ii soo sheego ma ahane, dadka kale oo qaraabada waxaa siinaya sadaqa ma ahan. Jacayl inaa i jeclaatiin baan inkaga iibsanaya. Fariinteeda hala duubo. Dadka Soomaaliya jooga, haddaa saaxiib ila tihiin, haddaa daris ila tihiin, haddaa qaraabo ila tihiin, haddaa waalid ii tihiin, waxaa inii soo diraya sadaqa ma ahan, waa jacayl baan inkaga iibsanayaa. Hadda inii sheegaya, hadda ha layga duubo, gadigin iga duuba. Abtigay bis oo aniga oo Maraykankay keenay oo abtigay oo aniga aan aadka u jeclahay maahane, asagan Afrika ma joogo, America joogaa. Laakiin inta kale haddeer duuba. Dadka Soomaaliya jooga, saaxiib haddaad tahay, haddaad daris tahay, haddaad walaal tahay, haddaad waalid tahay, haddaad qaraabo tahay, waxaan inii soo diraya jacayl baan inkaga iibsanayaa ama waa inka cabsanayaa ina i caysiin. Sensitive baan ahay, anoo yar baa dhibaato ka baxay. Qof i caaya ma awoodi karo, cayda waa necbahay. Haddii la i caayo waan ooyayaa. Sensitive baan ahay, hooyo la'aan baan koray, dhibaataan ku koray, ilmaan dusheeda ahaan baan koriyey, walaalahay aan hadda ku faano oo jaamacadaha ii dhameeyey baan koriyey. Sensitive ahay, qof i ammaano maahane qof i caayo uma adkaysan karo. Marka haddaad qaraabo tahay oo aa isoo wacdid oo aan lacag kuu soo dirayo, ma ahan sadaqo. Waxaan ka cabsanayaa in ay cayso, caydaadan iskaga kaa aamusinayaa ama jacayl baan kaaga iibsanaya. Hadda inii sheegaya, duuba.
Allahu akbar.
Maandeeqay, waxaan rabaa inaan fahmo jacaylka aad ku iibsanayso, waayo jacaylkan dadkan jacaylkooda run maba ahaba, waa jacayl fake ah.
Hadda run ma ahan, inaysan run ahayn, beentaasaan iibsanaya anigu. Because waxaan rabaa qof ii dhaho see tahay, beentaasaan iibsanayaa.
tahay.
Jacaylkiinoo beenaan iibsanaya. Anaa runta inii sheegay.
Xaqiiq wey.
Ma runtaan rabaa, walaal macaana? Habarartay markay soo wacdo ee ii waxaysato 2 maalin, markay ii naxnaxariisato ee lacag ii weydiisto, naxariistii labada maalin beenba ha ahaateen, rabaa inaan ku iibsado. Runtaan kuu sheega.
Sax wey.
Soomaalida waxbay qarqari, anigu wax la qariya ma garanayo. Waa daalay abaay, waa daalay, waa daalay. Aniga maskaxdaa ka daalay, sababtoo ah waxaan ogaaday intaan fariistay.
Baa waxaan ogaaday waxaan aan dirayo inaanan sadaqa u diraynba, oo cabsi ah u dirayo, ama in la icaayo aan ka baqayo, ama inta sirtaa seetaa lay leeyahay, salaanta sirtaa fiican la isalaamayo in la iga goostaan diidaya. Runtaan sheega.
Walaal, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Su-aal ma ku weydiin karaa, walaalo?
Ha.
Haddii maxay waxaad tirahdaa jacayl baa u diraya ama waxaan u dirayaa baad tirahdaa in maxay tahay la aflagaadeenin, laakiin haddii aad maxay tahay waxaas xanuun aad ka dhaxashay, miyaysan kaba wanaagsaneenba inaaba ka wada joojisidba oo blocks ka saartid? Laana hadda haddaad u sheegtid Waxaa laga hubku Eeg.
Oo hadda xagee? Goormee? It's too late. Faster abo.
It's too late.
It's too late already. Hadda aniga aaba xanuunsanaya, wax hadda anaa wax isiiya u baaha, walaal.
Hadda iyadaa u baahan ba waxa cid wax siisa.
Amee Maraykan baa joogtaa laigu Ya.
Ah, yani maagii hore sheegaysaa, okay. Waxaa sheegaysaa in wixii hore ka
Hadda ka hadli mayso already.
Aniga hadda aqligaa leeyahay haddaan lahaan lahaa, taleefonkaygana lama heleen, Messengerna ma suubsadeen, tale akhbaarana ma akhriyeen, qofna ma salaameen, miinkan cuska lahaa.
hadda
Laakiin walaal, it's too late. Hadda anaa xanuunsanaya, dhiikar baan la xanuunsanaya, maskixiyan baan u xanuunsanaya. Yes, waa waalanahay. Haddeer dadka iisoo qoraya, yes, I'm crazy.
Ilaahay walaal
Waa
No, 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 no,
Ma waalid walaal, ma waalid.
waalanahay walaal. Ilaahay subxaana qaadira, hooyaday ducadeeda, ilmaha yararkaan koriya, walaaladeyda ducadooda, kuwa yaryarkaayo iyo cistaayo, Ilaahay darteed waddanka aan oga haajiriyey, aan idhi ugu yaraan ayagu ha ii badbaadaan, ugu yaraan ayaga ha ii soo duceeyaan. Kuwaas dartood ducadooda, walaal macaanan ku noolahay maahane. Anigu waan xanuunsanayaa, walaal. Anoo 30 jiraan sokor la qabaa, anoo 30 jiraan dhiikar qabaa, anoo 30 jiraan blood pressure igu dhacay, walaal macaane, heart attack inuu igu dhacan ku siganayaa.
Maxmuud, Maxmuud.
Waan xanuunsanayaa, maskaxdan ka xanuunsanaya. Haddeer duuba. Yes, Maandeeq way xanuunsanaysaa. I'm so sick, runtaa inii sheegaya.
Ilaaha ku caafiyo walaal, Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha ku caafiyo.
Mood Faster mood. Waa gabadh yar, waa 30 jir weeye. Laakiin waxay noqotay waaye arag diiniyan xataa. Waxa weeye qofkan dadka biniaadanka maalin koob shaaha qofka kuu shuba ama koob biyaa ku siiya, waa inaad ku tiraahdo mahadsanid.
Waa kanaa, fiiri, maxkamadda mahabsanaysaa kuu leeyahay. Walaal, waxa haddaa ku hadlaysid ceeb, aamus walaal macane. Kumaan hadleen, walaal macaane. Markaa wax ku siiyo, haddaa markaa dantaada gaartid, intaa iigu soo noqoto, aad caafimaadkayga i waraysato, aad ila sheekaysato, walaal macaane, maan cabaadeen, waan kaa aamusi lahaa. Ma ku hadlo kuwa yararka aa koriyey, ma iraahda anaa koriye, ma iraahda ma layga maqlay weligeed, ma ku abaal sheegta? Maya. Haddii mar labaad dib lai celiyana waan kori lahaa, ma fahantay? Laakiin walaal macaane, wixiina ka badbadis weeye. Waxa weeye dadka dhab maskax, wallaahi bilaa tal aba ma aaminsan tahay? Qof baad baranaysaa, TikToka ka baranaysaa, asxaab baad tihiin, wuu kula sheekaysanayaa. Maraykan ma joogta? Haa. Xisaabubu isku dhudhufsanayaa. You are money, lacagaa tahay. War heeda kaale, aniga lacagta intee ka keenayna? Waaba xanuunsanaya walaal, waaba ila hadlaysaa, kaamiradaaba igala hadlaysaa, waa ujeedaa inay faleeba igu xiran tahay. Xagee lacagta ka keenaya?
Waay, bal haddee.
Haye, markaasaa waxaa is leedahay, niyo qofkaa saaxiibaad tihiin, gabadhan asxaabaad tihiin, intaasoo dhanay kula socotay, intaasoo dhanay saaxiib kula ahayd. Haddaa maanta aad tidhahdo waxba kuma hayo, ama intay kaa xanaaqdo, markaasaa waxaa arkaysa anagoo deen u galayna. Walaal, mayna xanuun ahayn waxaas? Markay lacagta ee hesho ee danteeda gasho, dibdamba kuu soo wici mayso.
Waxoogaa ragga haddaanu nahay aad baad maan deeqnoo dhaleecaysay xagga guurka adigoo ka hadlaya. Waxaad tiri haddii Afrikaad tirahdo qof ka soo guurso, calculator iyo waxbuu qaadanaya iyo xisaab.
Yes.
Maxaad ku waday halkaa?